Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ee gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Real Madrid iyo Vini oo mar kale inta khilaaf uu soo dhex galay, saddex ciyaaryahan oo caqabad ku ah saxiixa ciyaaryahan Garnacho, Luis de la Fuente, Lamine Yamal waa mucjiso kusoo korodhay kubadda cagta, Liverpool oo war fiican ka heshay saxiixa Marc Guehi, sababta dhabta ee Carlito uu kaga saaray Vini xulka qaranka Brazil, Manchester City oo go-aan kama dambeysa ka qaadatay mustaqbalka Savinho, Mbappe oo cara ka muujiyey habkii Paris ay ula dhaqantay Gianluigi Donnarumma, Rashford oo magacaabay saddexa xidiga ugu cadcad abaalmarinta Ballon d'Or-ka, Arsenal oo heshay fursad cusub oo ay ku heli karto Rodrigo, Rio Ferdinand oo durba dhaliil u jeediyey Victor Gyokeres, Franco Mastantuono oo uu sheegay inuu Messi yahay kan ugu fiican adduunka. Aynu ku bilownay warbixin ay soo saartay ESPN ayaa shaaca ka qaaday in wadahadaladii u dhexeeyey Vinicius Junior iyo Real Madrid ay hakad galeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo wakiilka xidiga Brazil uu arkay in dalabka kooxdu uusan ku filnayn rabitaanka xidiga. Vini oo 25 sano jir ah waxa uu heshiiskiisa haatan dhacayaa Juun 2027, isagoo qiyaastii qaata 17 milyan sanadkii oo ay ku jiraan gunooyin. Inkastoo wadaxaajoodkii bishii May lagu muujiyey horumar iyo rajo, haddana xaaladda ayaa dib u guratay. Wakiilada Vini waxay doonayaan mushaaharaad joogta ah oo gaaraya 20 milyan iyo gunooyin gaarsiin kara ilaa iyo 30 milyan, halka dalabka ugu dambeeya Real Madrid uu yahay 20 milyan oo aan lahayn wax dhiirigelin dheeraad ah. Taasi awgeed, wakiiladu waxay go'aansadeen inay dib u dhigaan saxiixiisa, iyagoo eegaya qorshaha tababare Xabi Alonso xilli ciyaareedka cusub. Waxaa sidoo kale la ogaaday in macalimu Alonso uu tixgelinayay in kursiga kaydka uu ku bilaabo Vini Jr kulankii Club World Cupka ee Paris Saint Germain bishii Luulyo. Hase yeeshee, dhaawaca dambe oo soo gaaray Trent Alexander ayaa bedelay qorshihiisa. Inkastoo xiisihii Sacuudiga uu baaba'ay, wakiilada xidiga ayaa diidan inuu u wareego halkaasi. Vini oo ku dhammaystay kaalinta labaad ee Ballon d'Or-ka sanadii 2024, isla markaana ku guuleystay abaalmarinta The Best, ayaa xilli ciyaareedkii hore ku dhammaystay qaab aan joogto ahayn, isagoo dhaliyey 11 gool 30 kulan oo uu ka ciyaaray horyaalka La Ligaha. Wadahadallo cusub lama qorshaynin, waxaana muuqataa in labada dhinac ay weli ka fiirsanayaan wadahadaladooda. Warbixin ay qortay wargeyska loo yaqaano Telegraph ayaa sheegaysa in saddex ciyaaryahan uu dib u dhigeen heshiiska Alexander Garnacho oo ka tegi lahaa Manchester United si uu ugu biro Chelsea suuqa kala iibsiga xagaaga. Chelsea ayaa rabta inay marka hore dhammaystirto saxiixa Xavi Simons oo ka tirsan Leipzig, sidoo kale inay iibiyaan Christopher Nkunku iyo Nicolas Jackson. Kadib marka ay arrimahaasi dhammeeyaan, waxay kooxda reer London xoogga saari doontaa soo qaadashada Garnacho. Taasi waxay ka dhigtay in weeraryahanka Argentina uu weli sugo in laga hirgeliyo qorshaha wareegitaanka Stamford Bridge. Garnacho ayaa horey u muujiyey rabitaankiisa ku biirista Chelsea haddii uu ka tago United, waxaana horey heshiis dhanka shuruudaha shaqsiga ah uu ula gaaray kooxda kubadda cagta ee Blues. Tababaraha xulka qaranka Spain Luis de la Fuente oo ka hadlay wargeyska ayaa la wadaagay aragtidiisa ku aadan xulka qaranka Spain ka hor isreereebka koobka adduunka ee ka dhacaya Mareykanka, Mexico iyo Canada. Luis de la Fuente ayaa si gaara u dul istaagay xidiga da-da yar ee Barcelona Lamine Yamal oo 18 sano jir ah, isla markaana ka mida musharaxiinta Ballon d'Or-ka sanadkan. Lamine waa ciyaaryahan taariikh samayn doona, waa inaan u wajahnaa si deganaan iyo taxadar ku dhisan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay suurtagalnimada in lagu soo daro qaranka Joan Garcia, kaasi oo uu cadara ka dhigay Barcelona, islamarkaana horey uga soo ciyaaray qaranka under 21-da. Anigu ma eegayo kooxda uu ciyaaryahanka ka yimid. Cidda aan aaminsanahay inay u qalanto xulka waa la soo wacaya. Waxaan haysanaa lix gool haya Isbaanasha, kuwaasi oo ka tirsan 10-ka ugu fiican dunida. Waxaan hubaa in ciyaartoyda aan keenayno ay noqon doonaan kuwa saxda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey macalinka xulka qaranka Spain. Crystal Palace ayaa muujisay diyaar ahaanshiyaha inay iibiyaan kabtankooda Marc Guehi xagaagan, iyagoo qandaraaskiisa uu dhacaya sanadka soo socdo.
Si kastaba, warbixin uu qoray Independent ayaa sheegaysa inay weli jirto farqi 10 milyan oo u dhexaysa labada kooxood. Liver ayaa ku adkaysanaysa bixinta 35 milyan oo ciyaaryahanka, halka Crystal Palace ay ku dhegan tahay 45 milyan. Dhanka kale, Fabrizio Romano ayaa horey u xaqiijiyey in heshiiska shaqsiga ee u dhexeeya Guehi Liverpool la isla meeldhigay, sidaasi daraaddeedna waxa keliya oo harsan ay tahay in labada kooxood ay ka wada heshiiyaan qiimaha lacagta. Haddii heshiiskani la isku afgarto, Liver waxay heli doontaa daafac dhexe oo heer sare ah, halka Crystal Palace ay ka faa'iidaysan doonto kahor intaanu ciyaaryahanka ku bixin si bilaasha xilli ciyaareedka dambe. Shabakada reer Brazil ee Globo ayaa shaacisay in tababaraha xulka qaranka Brazil Carlo Ancelotti uusan ku darin xidiga Real Madrid Vini Jr liiska xulka ee kulamada soo socda. Brazil ayaa wajihi doonta Chile iyo Bolivia 9-ka iyo 10-ka Sebtembar, kuwaasi oo qayb ka ah isreereebka Koobka Adduunka sannada 2026. Warbixinta ayaa tilmaamtay in Ancelotti uu doorbiday inuu nasiiyo Vini Jr si uu u yareeyo culayska jir ahaaneed ee saaran, maadaama uu wajahayo xilli ciyaareed aad u daran oo ay ku jiraan kulamo badan oo muhiima, midba midka kaleentana uu ka adag yahay oo uu la yeelanayo Real Madrid iyo xulka Brazil. Sida lagu xusay warbixinta, Vinicius horey ayaa looga reebay kulanka Chile sabab la xiriirta ganaax, taas ayaana keentay in Carlito uusan safar dheer ugu yeerin ciyaaryahanka si uu u nasiyo uguna sii nagaado Madrid. Ilaa iyo hadda Carlito kama uusan hadlin liiska rasmiga ee xulka qaranka oo lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socda. Saxafiga reer Spain Guillem Balagué oo aada ugu dhow tababare Pep Guardiola ayaa shaaca ka qaaday in Manchester City ay go-aan kama dambeysa ka gaartay mustaqbalka weeraryahanka Brazil ee Savinho. Balagué ayaa sheegay in Manchester City ay go'aansatay in Savinho ay sii haysato oo aysan iibinin xagaagah, inkastoo xidiga xiise uu u muujiyey u wareegitaanka Tottenham. Kooxda Ingiriiska waxay si cad u diiday dhammaan dalabyadii Spurs, kuwaasi oo aan gaarin qiimihii lagu qiimeeyey ciyaaryahanka da'da yar. Sidoo kale, warbixintu waxay xaqiijisay in Manchester City aysan qorsheynayn inay bilaabaan wadahadal ama dalab rasmiya oo laga gudbiyey ciyaaryahan Rodrigo ee Real Madrid, kaasi oo buuxin lahaa booska uu banneeyay ciyaaryahanka. Go-aankan ayaa meesha ka saaraya shakigii ku saabsanaa mustaqbalka Savinho iyo suurtagalnimada Rodrigo ugu biiri lahaa garoonka Etihad Stadium. Xidiga Real Madrid Kylian Mbappe ayaa ka falceliyey bixitaanka saaxiibkiisii hore ee Paris Saint-Germain Gianluigi Donnarumma, kadib markii kooxda Faransiiska ay ka saartay qorshaheeda. "Wuxuu la dhibaatoonayaa waqti adag oo aan cadaalad ahayn. Waan ka xumahay waxa ku dhacaya Donnarumma," Mbappe ayaa u sheegay wargeyska Defensa Central. Tababaraha Paris Saint-Germain Luis Enrique ayaa hore u sheegay in go-aanka isaga uu gaar u ahaa, maadaama uu doonayo goolhayo leh tayooyin kale. Goolhayaha Talyaaniga ayaa kadib xaqiijiyey baraha bulshada inuu ka tagayo kooxda. Wararka ayaa sheegaya in kooxda ugu dhow u wareegi doono ay tahay Manchester City, kuwaasi oo la sheegaya in heshiisyada shakhsigaaba ay sii gaareen. Weeraryahanka Manchester United Marcus Rashford oo xilli ciyaareedkan amaah ugu ciyaaraya Barcelona ayaa magacaabay saddex ciyaaryahan uu rumaysan yahay inay ku guuleysan karaan abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanada 2025. Rashford oo liiska ku daray laba ka mida saaxiibadiisa cusub ee Barca, kuwaasi oo kale ah Lamine Yamal iyo Raphinha, halka xidiga saddexaadna uu usoo xusay Ousmane Dembele. Cusmaan Dembele iyo Raphinha dhammaantood way u qalmaan, aad bay u bisil yihiin, waxay soo qaateen xilli ciyaareed cajiiba. Lamine aad buu u da'yar yahay, laakiin hubanti waa inuu mar un ku guulaysan doono abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Waa ciyaaryahan heer sare leh, ayuu markaasi yidhi Rashford. Saddex ciyaaryahan, Dembele, Yamal iyo Raphinha, ayaa dhammaantood ku jira liiska 30-ka musharax ee abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanad ciyaareedkan. Kooxda Arsenal ayaa loo sheegay in rajadooda ku aadan saxiixa Rodrigo ee Real Madrid ay korortay kadib isbeddel weyn oo kusoo kordhay. Weeraryahanka Brazil ayaa muddo dheer ku jiray liiska uu doonayo macalimu Mikel Arteta, inkastoo dhaqdhaqaaq dhab ahan weli uusan dhicin.
Rodrigo ayaa sidoo kale lala xiriirinayay kooxda Manchester City, iyadoo loo arkay isbeddel suurtagala ee Savinho, kaasi oo la sheegay inuu ku biirayo Tottenham. Si kastaba, sida uu qoray wargeyska loo yaqaana Sunday UK, Savinho ayaa hadda lagu wadaa inuu sii joogo City kadib markii uu fashilmay qorshihii uu ugu biiri lahaa kooxda Spurs. Warka ayaa intaasi ku daray in Real Madrid ay diyaar u tahay inay iibiso Rodrigo qiimo dhan 76 milyan. Xusuusnow, Madrid dhowaan ayay la xiriirtay Arsenal, iyagoo soo jeediyey isweydaarsi ciyaartoy ee u dhexeeya Rodrigo iyo daafaca William Saliba, balse Gunners ayaa si cad u diiday arrinkaasi, waxayna ku adkaysteen inay u arkaan Rodrigo keliya mid si toosa ay u iibsan karaan. Halyeyga Manchester United Rio Ferdinand ayaa shaki geliyey saameynta weeraryahanka cusub ee Arsenal Victor Gyökeres kadib bandhig liita uu ku sameeyey kulankiisii ugu horreeyay horyaalka Premier League. Gyökeres ayaa xagaagan kaga biiray kooxda Emirates Stadium kooxda Sporting Lisbon lacag dhan 63 milyan, balse kulankii uu kasoo muuqday Old Trafford Axadii, goolka United ma uusan beegsan hal laad oo toosa xitaa ka hor intaanan la bedelin laguna bedelin ciyaaryahan Kai Havertz qaybtii labaad ee ciyaarta. Ferdinand oo ka hadlay barnaamijka Check Sport ayaa yidhi: "Dhabtii waxaan si toosa u daabaday laba jeer. Sidoo kale kulankii uu Arsenal ay ku horyimid Manchester United, weli ma arag wax badan oo qiimihiisa caddaynaya, gaar ahaan qaab ciyaareedka uu soo bandhigay kulankii United." Ferdinand ayaa taageerayaasha Gunners ku booriyey inay xakameeyaan filashadooda marka ay ka hadlayaan weeraryahanka heerka sare ee Sweden 27 sano jirka. Tababaraha Real Madrid Macalimo Alonso ayaa ka jawaabay hadal saxiixa cusub ee kooxdiisa Franco Mastantuono, kaasi oo sheegay in Lionel Messi uu yahay ciyaaryahanka ugu fiican adduunka. Franco Mastantuono oo Isniintii lagu soo bandhigay Santiago Bernabeu ayaa sheegay inuu ku daydo xidigo badan oo kubadda cagta ah, isagoo xusay inuu ku faraxsan yahay inuu qayb ka noqdo kooxda ay ka buuxaan ciyaartooyga heerka sare ah sida Jude Bellingham. Mar la weydiiyey inuu magacaabo ciyaaryahanka ugu fiican dunida, da'yarkan Argentina ayaa si dhaqso ah u doortay Lionel Andres Messi. "Aniga ahaan waa Messi, waxaan ahay Argentiin, waxa uu ii yahay kan ugu fiican adduunka." Alonso oo saxaafadda la hadlay ka hor kulanka Madrid ee Osasuna caawa ayaa la weydiiyey haddii uu ku canaanan doono da'yarkan hadalkiisa. Tababaraha reer Spain ayaana ku jawaabay: "Cambaareyn maxay tahay? Ma inaan u sheego cidda uu jeclaanayo? Maya, waxaan arkaa inay caadi tahay inuu Messi ku daydo. Waa Argentiin, lug bidix ayuu ku ciyaaraa, wax lala yaaba ma ahan." Messi iyo Mastantuono ayaa horey uga wada ciyaaray 6 daqiiqo oo keliya, taasi oo ahayd guushii 1-0 Argentina ay ka gaartay Chile isreereebka koobka adduunka ee FIFA sannada 2025-ta.